Waa kasoo daba dhacay. Arrinta laga hadlaayo oo naafada ayaan rabay wax yar inaan ka dhaho. Naafada dalka intuu burburay naafadeeni aad bay usii korortay, waa ogtihiin. Soomaaliya oo dhan wada naafo waay, waxayna u badan yihiin weliba lugaha iyo mataqaanaa gacmaha inay ka goon yihiin, inay waalan yihiin. Marka isbitaaladii ay lahaayeen iyo hantidii ay lahaayeen iyo guryihii ay lahaayeen horta ma ka hadalnay? Miisaaniyad un baan sheegaynaaye. Isbitaalkii ugu weynaay Soomaaliya waalida iyo tiibida isugu jira, laasareetia la dhihi jira, dadka waala lagu xareynayo, meel ma ku ognahay? Weli ma ka hadalnay hantida ma guurtada ay lahaayeen? Marka jiis yaan la dhihin maaha, jiis waa la dhahaa. Dhagool indhihiisa qabo oo dhagooloo jidka socdo iyo nin jiis oo rabo in la riixo waa la kala bixinaa, kanaa daran oo lugaha ka go'an dhagoolka. Laakiin microfon oo mataqaanaa oo hadda adduunyada dhagaha loo furaaba waa la daaweeye, horuu ka soconaaya, waxba kama maqno. Dadka dhibaatada qaba waa dadka waalan iyo dadka jiista ah. Marka aan hantidoodina meel kusoo sheegno. Guryaha laga dhigtay, gurigii isbitaal laasareeta guryaha laga dhigtay, dadka isbitaallada guryaha ka dhigaana aan wacyigelin u samayno, hantidoodana aan meel ku sheegno, dadka jiista ah iyo dadka waalan waxoodii aan meel ku ogaano, aan mataqaanaa saas u kala bixino. Dadka baayaha gaarka ay qabo, qof qufacaayo tii bisha qabo, meelaa la geyna, waa la daaweyna, waa fiican yahay, waa socdaa, dhagool waa socdaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku.